Waufuu bilcahdi ina caada kaana mas-uulan, ballanta waa oofi weysa, laakiin waa ka xumahay walaashay.
Ani adig ma kuu malaynaynin intan inaad joogto uma malaynaynin.
Oo la hadal.
Maya, waa ma la hadli Ma la hadli karo.
Sorry.
Sorry, ma aqaano.
Sorry, ani ma malaynaynin asi inuu yahay.
Gabadha walaa kuma jiri kari lahada. Ya ama wuu diiday inuu kula hadlo.
Ee, ma u malaynaynin ku dhe ina adiga taa, waayo ninka ani maba ka filayninbo, nin iga maqan oo ahaa maogtaa lacagta la ka qaadan jiray.
Halo, halo.
Halo, yo, ha.
Seeta walaashay, caafimaadka, xaaladaada?
Waa fiican walaal.
Ibraahim mataqaana Ibraahim?
Ibrahim Kebo.
Ibraahim ke, Ibraahim ke, xitaa Ibraahim mataqaanide qof la yidhaaho.
Ibrahim, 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 Ibrahim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta islaam, xil walba waana daawan wanaagsan. Haddaa maalin daawanay maalin wanaagsan, haddaa habeen daawanay habeen wanaagsan. Waxaan ka codsanaa haddii tamko muuqaalkeena aad daawatid, haddaa page naga daawanay follow soo dheh, haddaa YouTube naga daawanay subscribe noo saar. Maanta ama caawa waxaan sameynaynaa barnaamijkeeni ahay tijaabo jecelkaaga inuu daacad ku yahay inuu daacad ku yahay, ama barnaamij lagu gaanay dadka lamaanaha, dadka is jecel inuu daacad isku yihiin. Maanta waxaa ila jooga wiilkan, soo dhawow.
الحمد لله، إله mahad iskale. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آل محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan halkaa u imaaday alxamdulilah inaan yani muddo badan kusoo raadiyey, kiina badan kusoo wacay, tartan markaa soo wacay. Waxaa hadda sheegay aan halkan u fadhiyo waxaa waaye shay inay tijaabisay jecelkeyga hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan ku leeyahay soo dhowow adna.
Maanta waxaa meesha u joogtaa in lagu tijaabiyo jecelkaaga.
Ah, si wanaagsan. Waxaan ka imaaday waddanka Sacuudi Carabiya. Magaceygana waxaa la yidhaha Sheekh Ibraahim.
Jecelka markii la mid waaye qof xiriirka aad qabtid mase qof aad hasaabo bisan ka dhexeeyo, shukaansi bisan ka dhexeeyo waa?
Wallaahi ma qabin gabadha, laakiin xiriir yani shukaansi aa naga dhexeeyo oo telefoon ah. Marka hadda inaa imaaday inka kale ma ogo, laakiin maanta imid aniga alxamdulilah. Waxaan rabaa intaan u tegin ka horna in la tijaabiyo insha Allah.
Waa imaadaa dhahday, intee ka imaatay?
Waxaan ka imaaday waddanka Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabi.
Haa.
Ayada weligaa mise aragtay mise taleefanka bis le qadka iskala hadashin?
Ma telefoon iskala hadalna bas, telefoon iska aragnay, weli isma arkin.
Okay, sababta ugu weyn u tijaabinay maxaa waa?
Inay daacad ii tahay, inay daacad ii ahayn kale ana ogaado insha Allah.
Okay, aduu ayada daacad mutaa?
Aad iyo aad daacad aad iyo aad u ahay. Marka waxaa waaye muddo badan aan soo wada soconay oo waxyaabo badan dhex mareen oo yani dhanka yani waxaa shamaaliyadda ah, alxamdulilah. Marka waxaa waaye aad aan u jeclahay insha Allah.
Dhanka maaliyadda maxaa ka wadaa?
Yani dhanka lacagtaan ka wadaa, yani marar badan xataa waxa usoo dirdiray, alxamdulilah. Marka daacadda
Macnaha lacaga usoo diray, lacaga oo usoo diri jirta maa jiraade?
Ha, muddo badan ha. Adiga waxaan soconaa 5 sano ka badan aan wada soconaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay haddan oo wadankii keenay oo iska kunsiiyo insha Allah, mahad iskale inaan isu kulna jecel insha Allah.
Okay, adigina ayada jeceshahay, wax caddayna ma jiraan?
Wallaahi waxaa caddaynaya haddaan jeclayn shay ii tijaab kumaan dhihi lahaynbo. Alxamdulilah. Marka waxaa rabaa shay in la tijaabiyo oo inay daacad tahay, inay daacad ahayn kala ogaado. Marka haddii daacad tahana waa sidii la rabay, haddii daacad ahayn gabadhan walaashii waaye, maadaama ay dumar yani mar walba ay adduunkan oo jira dad isqiyaano oo kitaabka lagu sheegay, waxyaaba badan lagu sheegay. Marka waxaan leeyahay insha Allah gabadhaas tii wanaagsantaa Allah ka dhigo.
Sheekh Ibraahimow, gabadha ma waxay joogtaa Soomaaliya mise meeshaa ka imaatay joogtaa?
Ma waxay joogtaa wadanka Soomaaliya joogtaa, aniga Sacuudiyan joogay. Telefon iskala hadli jirnay, WhatsApp iyo Facebook iyo imo. Marka alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay dadkii wanaagsan Allah naga dhigo.
Okay, waa ku tijaabinaa. Lambarka hadda WhatsApp maa ka waca mise taleefanka adiga ka waca?
Ma lambarkaaga ka wacaysa, lambarkaaga lean anaa ku gelinaya.
Okay, adiga inaad joogto Soomaaliya ku suganta ma ogta?
Maya, ma ogo, ma ogo.
Okay, marka adiga magacee ku taqaanaa?
Aniga Sheekh Ibrahim ay taqaanaa.
Ayadana magaceed?
Ifraax la dhahaa.
Ama jirtaa naanasi magacyaa isku taqaaniin?
Maya, xitaa Sheekh Ibrahim ay tiraa mar walba sharaftaa.
Sheekh Ibraahim waa ku xushmada mar walba.
Haa, adiga waa xushmaysaa.
Okay, dhib male, waa ku wacaa insha Allah, waxaan ku rajeeyaa guul.
Insha Allah, insha Allah.
Hay, lambarka inta geli. Lambar isa aqoon ma qabanaysa leedahay?
Waa qabanaya, waa qabanaya insha Allah. Haa.
Okay, haddii qaban weyso habeenka laga dhiganayna.
Hadduu Ilaahay insha hadduu Ilaahay.
Maxaa rajaynaya?
Kheer, kheer insha Allah, inuu kheer dambeeyo.
Asalaamu calaykum.
Hale. Waalaikum salaam.
Seetaa walaal, xaaladda ka hor?
Waa fiican walaal, yaa waay.
Ayda, ayda, ayda.
Walaal askaabaro waa yarlow Yunani.
Haa, haye.
Inay taqaan in kale ma aqaan, youtuber waaye, barnaamijyaha duubaa, barnaamij waxa duubaa Tijaabi jecelka inuu daacad iyo daacad ku ahayn.
Maxaa duubtaa? Maxaa dugtaa?
Barnaamij waxaa duubaa loo tijaabi jecelka inuu daacad ku inuu daacad ku ahayn.
Haye.
Marka ani aqoon ma ilihid, anin adi aqoon ma kulihi.
Haye.
Marka waxaa jiro qof adig ku yaqaano oo dhaha jecelkeyga waaye, nolosheeda waaye, qofkaasaa ii imaada, ma fahamtay?
Haye.
Marka muhiimadda waxaa waaye, adiga xiriir ma leedahay?
Aniga haa, xiriir waa leeyahay. Xiriir maa xiriiryaa leeyahay weli.
Xiriir maan xiriir maa leedahay?
Haa.
Okay, halka qof aa ugu jeceshahay magaciisa ma ii sheegi kartaa?
Aniga?
Haa.
Qofka ma kula joogaa?
Qofku waa ila jooga, waan iga maqnaan karaa labadaba.
Cabdiraxmaan miya?
Maxaa dhahday?
Cabdiraxmaan miya?
Cabdiraxmaan maahane.
Haye, marka ma Axmed miya?
Axmed maxaa ka wadaa?
Macnaha Axmed miya qof kula joog?
Cabdiraxmaanna ma Axmed maa, qof kale amu jiraa?
Cabdiraxmaan hadduusa ahayn yaa noqon karaa?
Okay, dhib ma lahan, asas ku sheega lahadal wuxuu yahay.
Halo, halo.
Halo, yo, haa.
Seeta walaashay, caafimaadka, xaaladaada?
Waa fiican walaal.
Ibraahim mataqaana Ibraahim?
Ibrahim kebo?
Ibraahim ke, Ibraahim ke, xitaa Ibraahim mataqaanide qof la yidhaaho.
Ibrahim, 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 haa, Ibrahim adi miya? Yaa keeni inta?
Ani waa imaaday hadda, alxamdulillah, Soomaaliya imaaday. Marka mufaajaan kugu maro sheekh, wax kula hadla Sheekh Ibraahim waaye, laakiin maadaama
Ibrahim goormee Soomaaliya imaadee? Ani Sacuudiya waxaa kuugu ogaa Sacuudiya.
Waa imaaday, alxamdulillah, laakiin waxaa waaye sheekh saan inaa Ingiriis u maleymahayn, dhib ma, laakiin adduunya waaye, waufuu bilcahdi ina caada kaana mas-uulan, ballanta waa oofi weyse, laakiin waa ka xumahay walaashay.
Ani adig ma kugu malaynaynin intan inaa joogto uma malaynaynin.
Hol hadal.
Maya, waa ma la hadli.
Sorry, sorry, sorry.
Hol haa, gabadha sorry ku dhowsaa.
Ma la hadli karo.
Sorry. Ani ma malaynaynin asi inuu yahay.
Sorry, ma aqaano.
Gabadha walaa kuma jiri kari lahada. Ya ama wuu diiday inuu kula hadlo.
Ma u malaynaynin ku dhe ina adiga taa, waayo ninka ani maba ka filayninbo, nin iga maqan oo ahaa maogtaa, lacagta lay ka qaadan jire.
Maxaa dareemaysa, Sheekh Ibraahim?
Khalaas, waxaan dareemaya sheekh, khalaas, alxamdulilah. Soomaalida balanta macnaa balanta ma oofiyaan. Marka adduunya waaye, waxaas waxa adduunya waaye, iga dhaaf saaxiib, khalaas waaye bas.
Diinta khiyaanada maxay ka qabtaa?
Wallaahi waxa waa wafuu bilcahdi ina cahdi kaana mas-uulan, balanta qaad inaa oofiso ayaa fiican, laakiin Soomaalida oofinayso ma leemayo.
Hadda gabadhan go'aan maa ka qaadatay?
Khalaas, go'aan ka qaata walaashay waaye, khalaas, waxa yidhaah ma aqaano.
Okay, gabadhan keliya maa go'aan ka qaadatay mise gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan?
Ma gabadhan keliya waa gabdhaha Soomaalida xabadiga ma hadleen maha.
Ay, okay, muuqaalka ma adeegsan karaa?
Waa adeegsan kartaa, aad aad iyo aad.
Sheekh Ibraahim, horta inaa murugo iyo aad dareemayo waa dareemaan fahantay, sababto ee qofaa waqti kusoo bixinaysay, aa ii sheegtay lacag badan, waxbarasho badan aa ka bixisay, kuguna daadisay. Maxaa kuu qorshaysay marka?
Wallaahi hadda waa iska laabanaa insha Allah, maadaama ayada madaxeeda u imaaday, waa iska laabanaa.
Okay, haddii ay heshid ka waran gabar fiican ay kula soo xiriirto, ma laga yaabaa inaad gabadhaas aa aroostid?
Wallaahi hadda qalbi jab ugu jiro, marka wax xiriir inaan samayn karo umaleemaa, laakiin insha Allah waa rajeynaa insha Allah.
Waddankaaga maa ku laabanaya?
Waa la wadankii ku laabanaa, haa, khalaas waaye.
Hay, Ilahina waxaa kaaga baryaa laakiin qof bedelkiisa oo kheyr qaban uu ku siiyo.
Alxamdulilah, waxaa waaye shay ducada waalidka Ilaahay waafajiyey. Marka salaad istiqaaraan usoo dukaday markaas soo baxayay, waxaa waaye Rabbi yaa iga leexiyey wixii shalay, Rabbi yaa iga leexiyey subxaana watacaala, Ilahay iga leexiyey.
Micnaha ma waxaa salaad usoo tukatay haddii uu kheyr kugu jiro inay ku sheegto, haddii shar kugu jirto inay soo sheegin?
Haa, si fiican, si fiican, alxamdulilah, salaad istiqaaraan dukaday, alxamdulilah.
Hal qof ma sheegin, saddex qof ay sheegtay micnaha.
Wallahi waa la yaab, ayadan waxay dhihi jirta ku jeclahay walaal, adiga kaligaa ku jeclahay, quruxiigaa tahay, nolosheeda tahay, laakiin adduunyada waa wax walba la arkaa, wax walba ku yirayaan dee adduunka joogto wax walba arkaysaa.